Yay tahay cidda warbaahinta Jarmalka ee DW iyo sidoo kale website-ka ARD la wadaagtay xogta Ayuub, Jenaraal Ayuub, iyo sidoo kale ninkan dhallinyarada ah ee Yacquub Siyaad? Meeqo dhaqaale ah ama kharash ah ayaa xogtaasi lagu bixiyey? Maxay tahay ujeeddada ay ka leeyihiin kooxahan iyo xalka looga hortagi karo ayaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonnaa. Soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan fogeeya, shaashadaha garaaca, garyaqaan kasta iyo lawyer kasta oo Soomaaliyeed ha la gaarsiiyo. Si gaar ahna waxaan hayaa dukumiintiyo sharci ah oo lagu difaaci karo dhallinyaradaas, sida oo kalena markaasi khatar ku ah warbaahinta dowladda Jarmalka ee DW iyo sidoo kale ARD. Ninbaa waxaa laga sheegay Axmed Cali Cigaal baa wuxuu tegey Maraykanka, suu yidhi haddaa Michael Jackson loo yaabaa, haddaa loo yaabaa. Warbaahinta Jarmalka ee DW iyo sidoo kale ARD saaxadayna ka bixi doonaan. Kiiskan waa kiiskii ay saaxada uga bixi lahaayeen. Soo dhowaada dhammaantiin, fogeeye, aad baa mahadsantiin. Aynu ku bilowno website-yada ARD iyo sidoo kale warbaahinta Jarmalka ee wasaaradda arrimaha dibadda Jarmalku markaasi ay si gaara u maamuso, codka dowladda Jarmalkana ku hadla ee loo yaqaana DW, ayaa waxa ay diyaarinayaan hadda ama bulshada rabaan inay la wadaagaan documentary lagu eedaynayo labadan dhallinyarada ah, waa Ayuub Cabdirasaaq iyo sidoo kale Yacquub Siyaad. Waxaana dhallinyaradan ay ka soo jeedaan beesha Daarood, Harti, beelweynta Majeerteen, Maxamuud Saleebaan. Waa rag dhallinyaro ayoo isku deegaan oo reer Puntland ah. Waxaa lagu haystaa ujeeddadu ay tahay qaabkii ay uga qayb qaateen dagaalka Laascaanood. Haddaba cidda sida target-ka ah loo beegsanayo waa Jenaraal Ayuub Cabdirasaaq. Waxaana warbixinta lagu sheegay in sidii haliyey loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood iyo Buuhoodle iyo magaalada Garowe, taas oo aad ay uga xumaadeen in ninkii ka qayb qaatay dagaalkii Somaliland looga saaray gobolka Sool markii uu waddanka imaaday sidii haliyeygii loo soo dhoweeyey, isimaduna ay magaca jenaraal u magacaabeen. Waxay warbixinta ku soo qaateen muuqaalka uu joogo Oog oo uu qoriga suugga ah rigayo, iyagoo sidoo kalena soo qaatay tuuto ciidan oo uu qabo markii uu dagaalkii buuraha Calmiskaad ka qayb galay. Sidoo kale warbixinta waxaa la soo qaatay isagoo Madaxweyne Deni markaasi dhaawiciisa uu ku booqanayo cusbitaalka magaalada Boosaaso. Haddaba yay tahay cidda xogtan la wadaagtay? Wargeysku waxa uu sheegay in Soomaali ku sugan Jarmalku ay xogta la wadaageen. Soomaalidaas yay tahay? Waxaan soo ogaaday oo xaqiijiyey in dhallinyarada beelaha Isaaq ee ku sugan Jarmalka iyo London ay iskaashadeen, dacwaddanna ay markaasi gogolxaar u tahay in warbaahinta Jarmalka inta la mariyo hadhowna dacwad maxkamadeed raggan dhallinyarada ah la keeno. Lacagta ku baxday waxaa lii xaqiijiyay inay kor u dhaafayso $50,000. Waxaana iska kaashaday jaaliyadda beelaha Isaaq ee Jarmalka iyo sidoo kale Ingiriiska iyo maamulka Somalilandba. Waxaana la rabaa in ay u sii gogol xaarto inta xogta la marsado warbaahinta Jarmalka sidii loo maxkamadayn lahaa. Waxay ku soo aadaysaa xilli shalay uu Ayuub page-kiisa gaarka ee Facebook ku sheegay in markaasi uu soo nabadgalay Yurub, isagoo qoraalka xataa lagu soo qaatay oo lagu yidhi qoraalka Ayuub wuxuu yidhi: "Baryaan kala maqnayna Yurubay ma nabadba." Waana xogtii uu ku baahiyey boggiisa gaarka ah ee Facebooka. Waxaana arrinta ku soo aadaysaa xilli Ayuub uu imaaday ama ku soo guryo noqday Yurub, gaar ahaan Faransiiska, iyada oo markaasi bartilmaameedkuna uu yahay ninkaas dhallinyarada ah. Maxay tahay markay sababta Ayuub loo bartilmaameedsanayo? Ninka dhallinyarada ah ee Yacquub Siyaad isaga waa ku xoojin, waayo Yacquub Siyaad hadday dacweynayaan horey buu meesha u joogay. Wuxuu ku soo aadayaa kiisku markii Ayuub uu boggiisa Facebook ku sheegay in uu Jarmalka soo gaaray. Yacquub Siyaad isaga waa ku xoojin. Sababta ay ku xoojinta u tahayna waan caddaynayaa. Yacquub si dacwaddu ay ugu ekaato mid dhab ah, waxaa lagu qoray wargeyska in dowladda Puntland ay maxkamadaysay 10 sano. Macnaha si labadaba looga dhiga dembiilayaal oo dooda Ayuub ay u noqoto mid culus, waxaa la soo qaatay maxkamadayntii Puntland ay maxkamadaysay ninka loo yaqaana Yacquub Siyaad. Sidaas darteed qofka loo socdo Yacquub Siyaad ma ahan oo kaarka waa lagu xoqday, balse qofka la raadinayo waxaa weeye waa Jenaraal Ayuub. Haddaba maxay tahay danta iyo ujeeddada ay ka leeyihiin? Way caddahay. Danta iyo ujeeddada laga leeyahay waa first, waa in.
Wixii ka dhacay Laascaanood oo xasuuq iyo genocide ahayd, qof kasta oo ka hadlay markaasi laga dhigo inuu dembiilo yahay. Haddii Ayuub oo ka hadlay dagaalkii Laascaanood oo dadkiisa oo lagu soo duulay difaacay, maxay noqonayaan Faysal Cabdi Bootaan, Garka Yogolka, Cali Barre, Muuse Biixi, Nuux Taani iyo raggii la midka ahaa? Maxay noqonayaan haddii Ayuub uu dembiilay noqday? Maxay noqonayaan raggaasi? Runtii waa dood jaban oo raqiisa, waana arrin qabyaaladaysan oo aad u jeedaan in duulaan lagu yahay dadkii u dooday qadiyaddii SSC Khaatumo xilligii uu socday dagaalkii qaraaraa ee magaalada Laascaanood. Raggaas ama ninkaas dhallinyarada ah wuxuu u dhimanayaa waa codkii uu dadkiisa ku kiciyey, bulshada Harti uu isugu soo dumay, dagaalkii gobolka Soolna uu ugu guulaystay. Waxa loo haysto waa intaas wey. Ujeeddada ka wadaa middaas. Midda labaad waxaa weeye in markaasi Somaliland laga dhigo dulmanay, SSC Khaatumo iyo dadkii Harti ee la dagaalamay ee iska difaacayna laga dhiga dembiilayaal. Labadaas ujeeddaa laga leeyahay. Iyo midda ugu dambaysa oo ah cabsigelin in uusan jiri karin qof dambe oo ka hadla qadiyadan. Tusaale ahaan oo kale, Ceeri Gaabo ayaa hadda fooda la isdari doonaan dhowaan. Qofkii ka hadla oo miidiya ka hadla, ama Yurub ha jooga ama Afrika ha jooga, in tunka lasoo qabta ayaa la rabaa. Marka arrintaas sidee looga hortegi karaa? Muxuuse yahay xalku? Xalka waan hayaa. Warbaahinta DW waxay ku kacday ama ay ku kacday faldembiyeed saxaafadda ka dhanka ah. Waxay waraysatay hal dhinac, waxaana ka muuqatay in si gaara loo soo abaabulay oo maalgelin, weliba maaliyad iyo masuq maasuq lagu abaabulay. Taas waa jabin sharci oo iyadoo raggan aan maxkamad lagu xukumin ayay waxay diyaarsadeen dukumiinti iskood ah oo weliba hal garab ay waraysteen. Garabka kale wuxuu xaquuq u leeyahay sida shuruucda caalamka qabtay inuu isdifaaco, ma aysan samayn. Waa jabin ay warbaahintaasi ku kacday, dulmi ay ka gashay reer gaar ah ama jifi gaar ah ay ka gashay. Waxaan diyaariyey dukumiinti qofkii u baahan ama lawyer ah, raggaasna waan wada xiriirnay, ee si gaara arrintan u doodayana wuu ila soo xiriiri karaa. Hadda arrintan halkan waa Facebook iyo media, ma raba inaan la wadaago, waan sacadayn doonaa. Waa ila soo xiriiri kartaan, lambarkayga waa kaasa, halkaas ayaad igala soo xiriiri kartaan. Aad baan idiin salaamaya. Macluumaadkanna xogtu saasay u jirtaa. Lacag $50,000 ka badana ku baxday, muddo dheer baana laga shaqaynaya, waana arrin soo jiitamaysay. Hadda waxaa loogu soo aadiyeyna waa imaatinka Ayuub ee Yurub. Waxaa looga gol leeyahayna waa in warbaahinta Jarmalku ay marka hore sii faafiso, hadhowna kiiskii maxkamadda la galagalo oo raggan dembiye lagu xukumo ama lasoo tarxiilo. Waa intaas weye. Ninkan Yacquubna isaga waa iskaga xoqosho weeye kiirkiisu, waa mataqaanaayey, waa ku xoqosho weeye kaarka. Isaga waxaa laga rabaa maxkamadayntii Puntland maxkamadaysay baa la rabaa laba dembiile in laga dhigo. Waxaanse la yaabanahay anigu, war xataa Ayuub wuxuu ka agdhowaa Siciid Deni. Leefleefkii madaxweyne Deni uu idan leefleefayey oo uu lahaa Somaliland waa walaaleen, xataa ma ku dayn waayeen. Runtii beesha Isaaq waa rag mataqaanay maalin ciddii daabatay yaqaana, ciddii qanjaruufatay taqaana, oo aan leefleef iyo niiko karayn. Ku quus qaadaan leenahay Siciid Deni, adiguna qayb baa ka tahay dadka ay Isaaq maxkamadeeyeen, adna cod baad ka rabtaa, adiguna qayb baa ka tahay, laftigaagaa qayb ka ah. Waayo adiguba si toosaa dagaalka Laascaanood u sheegtay in la difaaco, Gaalkacyaad ka hurisay dagaalka. Markay adigana waa lagu gaatamaya, meelna waa ka leefleefaysaa, meelna adaa lagaaga gaatamaya. Waxaan leeyahay wacyigiinu ha weynaada. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.